Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somaali Media. Xamaas ayaa lix ka mid a askarta Israa'iil ku dhaawacday xalay gudaha Qaza. Waa weerarkii ugu horreeyay oo ay Xamaas tare intaa la eg ciidamada Israa'iil ku hesho gudaha Qaza tan iyo wixii ka dambeeyey 10-kii Oktoobar oo uu heshiis uu ku dhex maray Xamaas iyo Israa'iil. Sheeko cajiiba weerarkii xalay sida uu dhacay iyo askarta Israa'iil oo la sheegay inay dib uga gurteen godkii ay soo weerareen xalay. Macluumaad ayaad maqli doontaa arrintaa ku saabsan. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka aroornimo idinkugu henayana waxaa ka mid ah madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in hadda la gudagalayo wejigii labaad ee heshiiskii Sharmasheekh, kaas oo ay ku jiraan qodobo adag oo ay u baahan yihiin Xamaas iyo Israa'iilba in tanaasul adag ay la yimaadaan. Iyana waxaan idinkaga diyaariyay warbixin iyo macluumaad. Haddii heshiiskan uu dhaco, waxaa soo afjarmaya dagaalkii Qaza. Qodobada sidoo kale aad barnaamijka ku maqli doonta iyana waxaa ka mid a dowladda dalka Masar ayaa go'aan adag ka qaadatay dalab Israa'iil ay u dirsatay Masaarida, kaasoo ah in ay furto Rafax, jidmaraynka xiga dhanka Masaarida, si Falastiiniyiinta qaxootiga halkaa ay u maraan. Laakiin Masaarida go'aan cajiiba ayay qaadatay oo aanu dul istaagi doonaa. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka waxaan idinku hayaa aflagaadadii Trump uu u geystay Soomaalida oo meel adag maraya, iyo Soomaalida ku nool Minnesota oo si adag uga jawaabtay, Ilhaan Cumar oo jawaab adag mar kale siisay Donald Trump, iyo qaar ka mid a madaxda Carbeed oo ka hadlay aflagaadada Trump uu Soomaalida u geystay. Weerarkii ugu adkaa ayaa ka dhacay koonfurta Qaza, iyadoo Xamaas markii ugu horreysay tan iyo 10-kii Oktoobar heshiiskii dhex maray Xamaas iyo Israa'iil ay adeegsatay Alqasaam, garabka militari ee Xamaas, qoryaha Alyaasiin iyo kuwo kale, halkaas oo la sheegay lix ka mida ciidanka Israa'iil in lagu dhaawacay oo mid ka mida dhaawaciisa uu yahay halis. Waxaa la arkaya helikobtarada gargaarka degdega militariga Israa'iil oo ka daadguraynaya dhaawaca ciidamada Israa'iil god ku yaala koonfurta Qaza, halkaas oo ay ciidamada Israa'iil markii ugu dambeysay ay dib uga gurteen. Sida ay warbixintu tilmaamayso, kooxaha iska caabinta ayaa la sheegay markani inay u caddaatay in dagaalka uu yahay lama huraan in toos loo galo. Israa'iil ayaa hore loogu eedeeyey in ay iyada burburisay oo ay ka baxday ballantii heshiiskii Sharmasheekh, iyadoo dhowr jeer ay ciidanka Israa'iil gudaha Qaza weerar u geysteen. Kooxaha iska caabinta ayaa hore u sheegay in dhankoodu ay ilaalinayaan ballantii heshiiskii ballaarnaa ee lagu gaaray gudaha dalka Masar, taas oo ay qayb ka ahaayeen damaanad qaadkiisa in Israa'iil ballantaas ay ilaalinayso. Dowladaha Maraykanka, Turkiga, Masaarida, Qatar iyo kuwo kale. Waxaa heshiiskaas goobjoog ahaa 30 dowladood oo waaweyn, laakiin Netanyahu iyo kooxdiisa ayaa weli lagu eedeynayaa inay wadaan tacadiga iyo dhibaatada ciidanka Israa'iil ay ka wadaan gudaha Qaza, oo ay ka mid tahay raashinka gudaha Qaza soo gelay oo aada u yar, daawadii oo aada u yar, iyo sidoo kale weeraro ay ku beegsanayaan qaar ka mida goobaha ay ku nool yihiin dadweynaha ku dhex qaxay isla deegaankoodii Qaza. Kadib weerarkii xalay lixda askari lagu dhaawacay, militariga Israa'iil waxay qaadeen, sida ay warbixintu sheegayso, weerar ay ku beegsadeen meel ay ku jireen dad qaxooti ah oo gudaha Qaza kusoo dhex qaxay oo isla Falastiiniyiintii Qaza ah. Weerarkan ayaa la sheegay inay ku dileen qaar ka mida shacabka, kuwo kalena ay ku dhaawaceen. Waxaa cambaareeyay weerarkan hay-adaha u dooda xuquuqul insaanka iyo dhammaan kooxaha iska caabinta gudaha Qaza iyo guud ahaan Falastiiniyiinta, iyadoo lagu eedeeyey Israa'iil markii ay kooxaha iska caabintu isgalaan in ay beegsadaan shacabka caadiga ee aan wax dembiya lahayn. Ma ahan markii ugu horreysay Israa'iil ay beegsato goob ay dadweynaha ku sugan yihiin. Si kastaba ha noqotee, weerarkii xalay lixda askarta Israa'iil lagu dhaawacay ayaa la sheegay inuu muujinayo in uu faraha kasii baxaya iska horimaadka markan tooska u dhex maraya ciidamada Israa'iil iyo kooxaha iska caabinta, iyadoo mid ka mida meydkii ugu dambeeyey ciidanka Israa'iil qayb ka mida jirkiisii lala'sanaa saaka Israa'iil xaqiijisay in ay heleen. Laakiin weli waxay u muuqataa in Israa'iil ay ka go'an tahay in dagaalka uu sii socdo, iyadoo Netanyahu gudaha Israa'iil uga socdo dacwooyin waaweyn oo ay ka mid tahay musuq maasuq iyo ku takrifal awoodeed. Kiisaska horyaala Netanyahu ayuu wiigan isbuucan waxa uu codsaday in laga daayo dacwadaasi oo uu madaxweynaha Israa'iil Isaac Herzog hordhigay inuu isaga awood madaxweyne u adeegsado in laga joojiyo dacwooyinka Netanyahu ku socdo.
Inkastoo Isaac Herzog, madaxweynaha Israa'iil, uusan Netanyahu arrintaas ka aqbalin, haddana khubarada arrimaha dagaalka iyo sharciyada waxa ay leeyihiin Netanyahu si kiiska dacwadiisa ay u qarsoonto waxa uu ku qasban yahay in Israa'iil ay kusii jirto dagaalo kale, iyadoo dhanka kale Israa'iil ay sheegtay in heshiiskii iyada iyo Xisbullah gebi ahaanba uu burburay oo markani ay lama huraan tahay in Israa'iil dagaal ballaaran ay ku qaado Lubnaan si ay meesha uga saarto Xisbullah. Maraykanka ayaa isku dayaya in Xisbullah iyo kooxaha kale ee Lubnaan laga dhaadhiciyo inay hubka dhigaan, laakiin hogaamiyaha Xisbullah Naciim Qaasim ayaa hore u sheegay in ay marnaba aqbali doonin Israa'iil oo dagaalamaysa inay hubka dhigaan. Dhinaca kale, maamulka Netanyahu ayaa sheegay xalay in Israa'iil ay u caddaatay in xalista Xisbullah ee waqooyiga Israa'iil ay markani marayso meesha ugu sarreysay, iyadoo warbixin ay sheegeen in dhanka sirdoonka Israa'iil ay ka heleen ay Xisbullah hadda qorsheynaysa weeraro waaweyn oo lagu qaado waqooyiga Israa'iil. Waayo walaalaha iyo saaxiibada qiimiga loola socda barnaamijka, qodobkan markaynu halkaa uga gudubno waxaynu toos u gelinaa qodobka xiga barnaamijka. Dowladda dalka Masar ayaa lagu waramayaa in ay qaadatay go'aan weyn oo ay ugu hiilinaysa dadweynaha reer Falastiin kadib codsi isbuucan uga yimid Israa'iil, kaas oo tilmaamayay in Masaaridu ay furto oo ay fasaxdo marinka Rafax, gaar ahaan dhanka xiga Masaarida. Sibay yidhaahdeen dadka qaxaya ee ka baxsanaya xaaladda adag ee Qaza ka taagan. Qaza waxaa ka taagan macluul, weeraro Israa'iil ay ku wado iyo xaalado kale oo adag oo dadka ku adkaynaya inay Qaza kusii jiraan. Inkastoo dadweynaha reer Qaza ay yihiin kuwa cajiiba, isbuucan gudaha Qaza waxaa ka dhacay aroos wadareedkii ugu cajiibsanaa. Hal mar ayaa dad aad u badan, gabdho iyo wiilal reer Qaza, isguursadeen, taasoo ah baa layidhi fariin ay u dirayaan Israa'iil: si kastaad noo baabi'isaan, si kastaad noola dagaashaan, si kastaad noo weerartaan, waxa ay leeyihiin Qaza ma faaruqayso, Qaza kama baxayn. Haddaad qaar dishaan, kuwo kalaan dhalayna. Macnaha qoysaskii gabdhaha dhalay kuwa wiilasha dhalaa intay isku yimaadeen bay wiilashii iyo gabdhihii shuruud la-aan isu guuriyeen. Waa meel dagaal uu ka socdo, teendhe iyo xero qaxooti ah, xaaladdu aad ay u adag tahay. Macnaheedu waxay leeyihiin dadkani dagaalka ma baajinayo in tiradeennu ay sii badato, dagaalka ma baajinayo in aanu sii noolaano oo aan deegaankeenni guryeen ku ilmo dhalno. Marka Israa'iil waxay rabtaa dadkaas in ay dhinaca Masar ka baxaan. Masaariduna waxay leeyihiin hal shuruud unbaa lagu furi karaa Rafax, waa in Israa'iil ay ogolaataa raashiinka inuu gudaha Qaza galo, laakiin dad inay Qaza ka soo baxaan ma dhici karta bay leedahay. Horey Jordan iyo Masar bilowgii dagaal waxyaabaha ay ku ammaanan yihiin, kun cayb iyo kun qalad bay leeyihiin Masaarida, oo ay ka mid tahay in dadka reer Qaza ay Masaarida u hiilinin. Tusaale, inay u ogolaato markii hore Rafax inay Israa'iil ciidankeeda militarigeeda yimaadaan qalad ahayd bay leeyihiin dadka arrimahan ka faallooda, waayo Masar iyo Qaza udhexaysa Rafax, sabab ay kusoo geli karta maba jirtaa la leeyahay in Philadelphia Corridor militariga Israa'iil. Marka Masaarida inay fasaxda ma ahayn. Dhinaca kale waxaa la yidhi Masaaridu waxay ahayd in Israa'iil cadaadis ay ku saarto weerarada Qaza inay joojiso. Waxaasoo dhan way kaga seexdeen, laakiin go-aanka iyada iyo Jordan ay ku ammaanayiin waxay tahay xuduudihii uma furin, waana sida Israa'iil ay rabtay. Waxay rabtay in xuduudaha la furo oo ay soo galaan maaragtay dadka qaxootiga ah. Taasna waxay keeni lahayd in Qaza ay noqoto meel faaruqa oo Israa'iil ciidankeeda ay halkaa la wareegaan, kooxaha iska caabinta iyo Israa'iil bas ay iskugu yimaadaan, aakhirkana dadka guryaha ka dega Falastiiniyiinta ee Yuhuudda lasoo dejiyo. Arrintaas Masaarida go-aan adag ayay ka qaateen oo geesnimo leh. Waayo walaalaha saaxiibada qiimiga low, qodobka ay dharbaaxada kulul ee dhanka siyaasadda qixinta qaxootiga Qaza marka aanu meesha uga gudubno oo ku dhacday Israa'iil, waxaa inoo soo socda laba qodob oo kale ah. Ugu dambeyn, Maraykanka ayaa caddeeyey in wejigii labaad wadahadallada Sharmasheekh loo gelayo. Qodobkaas faahfaahin iyo warbixin muhiim ayaa ku jirto, aan dul istaagi doonaa. Dhinaca kale, aflagaadadii Donald Trump ee Soomaalida u geystay oo maraysa meeshii ugu sarraysay, Ilhaan Cumar oo soo jawaabtay, iyo mid ka mida mas-uuliyiinta ugu sarraysay ee Carabta soo marta oo si adag uga hadlay, baaqna u diray dowladaha iyo madaxda Carbeed. Marka horese walaalaha qiimiga lahow aynu ku yaraa hakan. Ugu dambeyn, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in loo gudbayo wejigii labaad ee wadahadalada u dhexeeya Xamaas iyo Israa'iil ee ka furmay Sharmasheekh. Heshiiskaas oo wejigiisii koowaad la kala sixday 10-kii Oktoobar Ayaa waxa uu keenay in dagaalkii uu joogsado, ciidanka Israa'iilna qayb ka mida gudaha Gaza ay ka baxaan, iyadoo hadda Maraykanka uu sheegay in wejiga labaad loo gudbayo. Waxa ay khubarada wadaxaajoodka ay tilmaamayaan in wejiga labaad uu ka adag yahay wejiga koowaad, sababo waaweyn oo jira awgeed. Wejiga labaad waxa uu dhigayaa in gebi ahaanba Xamaas ay hubka dhigto oo ay ka baxdo gudaha Gaza, ciidanka Israa'iilna ay ka baxaan Yellow Line iyo guud ahaan hareeraha Gaza oo ay ka mid tahay dhul xuduudeedka. Haddaba Israa'iil ma doonaysa baa la leeyahay inay ka baxdo gudaha Gaza, gaar ahaan xuduudaha. Waxay rabtaa inay kusii sugnaato gudaha Gaza, waxaana ka go-an qaar ka mid ah madaxda Israa'iil oo ay ka mid yihiin golaha wasiirada maamulka Netanyahu in Gaza ay kusii sugnaadaan, taas oo keeni karta baa la leeyahay in wejiga labaad wadahadalada toos loogu gudbo. Dhinaca kale, Israa'iil gebi ahaanba waxa ay diidan tahay ciidamada nabad sugidda ee ku qoran wejiga labaad inay ka mid noqoto dowladda dalka Turkiga, iyadoo Turkidana ay sheegeen inay ka go-an tahay inay ka mid noqdaan ciidamada nabad sugidda loo diray Gaza. Xaaladdu waxa ay maraysaa meel adag. Dhinaca kale, wejiga labaad waxa uu dhigayaa in kooxaha iska caabinta ay hub ka dhigaan, Khazana ay ka baxaan, laakiin Xamaas iyo kooxaha kale ayaa iyaguna waxay ku adkaysanayaan hub ay dhigaan waa inay ku xiran tahay laba shuruud. Tan koowaad oo ah ciidanka Israa'iil in gebi ahaanba ay Gaza faaruqiyaan oo ay ka baxaan. Dhinaca kale, shuruudda labaad ay cugsanayaan ayaa waxa ay tahay in keliya ay hubkooda wareejin karaan marka la helo nidaam Falastiiniyiintu ay leeyihiin oo la wareego ammaanka iyo nidaamka Gaza, taas oo u baahan baa laleeyahay waqti dheeraada. Haddaba Maraykanka ayaa lagu waramayaa inuu xoogga saarayo in wejiga labaad ee heshiiska Gaza loo gudbo, taas oo keeni karta haddii ay suurtagasho in gebi ahaanba dagaalka Gaza uu meesha kusoo afjarmo. Laakiin waxaa loo baahan yahay marka hore diyaarinta ciidankii nabad sugidda oo dhammaystiran, maamulkii la wareegi lahaa Gaza oo dhammaystiran, Xamaas iyo Israa'iil oo ku qancay inay u hoggaansamaan. Waynu arkaynaa sida xaaladda ay noqoto, laakiin Maraykanka waxa uu leeyahay waanu dardargelinaynaa. Aflagaadadii madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu u geystay Soomaalida, uuna ku tilmaamay inay yihiin dad qashina oo dhib iyo khiyaano iyo culays kusoo kordhiyay Maraykanka, waxa uu gaaray heerkii ugu sarreeyey. Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska dalka Maraykanka ayaa waxa ay barteeda X ama Twitterka soo dhigtay in Donald Trump iyadoo uu ku khafiifay oo uu ku waashay uu u baahan yahay caafimaad dhanka maskaxda in loo raadiyo. Waxa ay sidoo kale sheegtay in Donald Trump uu iska hadlo, hadalkiisana macno lahayn. Dhinaca kale, madaxda Carbeed qaar ka mida horey kuwoodii ugu sarreeyay soo noqday uu ka mid yahay Maxamed Mustafa Albaradici oo horey u noqday madaxweyne ku-xigeenka Masar iyo sidoo kale agaasimihii hore hay-adda tamarta atomikada UN-ka, ayaa ka falceliyay hadallada Donald Trump kasoo yeeray. Waxa uu yidhi: markii madaxweyne Maraykan Donald Trump uu Soomaalida ku sheegay qashin, Soomaaliduna ay ka tirsan tahay Jaamacadda Carabta, dad iyo dal Carbeedna ay tahay, miyaysan nala gudbeyn buu dhahay, nala gudboonayn ama madaxda Carabta iyo Jaamacadda Carabta in jawaab wada socota laga bixiyo oo aan la iska dhagaysanin? Waxa uu baaq u diray madaxda Carbeed iyo mas-uuliyiinta in jawaab laga bixiyo oo la cambaareeyo hadalka Donald Trump. Waxa uu yidhi Maxamed Mustafa Albaradici: hadalka kasoo yeeray Donald Trump ma ahan buu yidhi mid Soomaalida keliya gaf ku ah, laakiin dalalka Carbeed iyo Jaamacadda Carabta ayay gaf ku tahay. Waxa uu intaa raaciyey: waxaa habboon buu dhahay markay sidaanoo kale dhacdo in la helo jawaab ay dadka Carbeed iyo jaamacadduba ay bixiso. Haddaba waxa uu u doodayaa Soomaali la aflagaadeeyey. Waxaa cajiib ah, hadday jaamacad Carbeed iyo Carab Soomaali wax u tarayso, kow Gaza oo hortooda lagu baabiyey, 10,000 lagu dilay, ayay wax u tari lahayd. Laakiin ugu yaraan ninkan Maxamed Almustafa wuxuu dhaamaa xitaa qaar ka mida madaxda Soomaalida oo hadli weysuu dhaamaa. Ugu yaraan intaas inuu soo tweet garay ayaa waxaa taa la leeyahay hadal geesinimo leh oo muujinayso in maaragta ninkan damiir Carbeed iyo mid muslimo intaba ay ku dambayso. Aflagaadada Donald Trump durbabo waxay gaartay in ay baraha bulshada iyo social media meel walba Soomaalida ay qabso, warbaahinta ay siyaabo kala duwan uga hadasha. Isbuucan warbaahinta caalamka o dhan Soomaali baa hayso. Waxaase cajiiba dadkii Soomaaliyeed weli in qabyaalad iyo qabiil loo kala qaybsan yahay, adduunkana saasna loo aflagaadeynayo. Haddii hadallada noocan oo kalea dadka aysan midaynin, maalinta mid mid loo soo qabto wixii la raba laga sameeyo, Ma midoobi doonaan. Barnaamijkii aroornimo oo aad kala socoteen Kow Somaali Media saaka inta ayaynu kusoo xiranaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijkan midka xigo, nabadgelyada Ilaahay dushiina haata. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.